Xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ayaa habeennimadii xalay waxaa munaasabad casho sharaf ah ku maamuusay Xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Munaasabadan oo xildhibaanku ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh oo iska xaadiriyey ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka ciyaaraha kubadda cagta gobolada Somaliland, taasi oo maalinta Isniinta ay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xildhibaano, ganacsato, salaadiin, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cali Xaaji iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanay dhammaantood ku dhiirigeliyeen ciyaartooyadani inay ka feejignaadaan wax kasta oo ka carqaladaynaya kubadda inta ay ku jiraan garoonka.
Marka imika waa sidii oo kaleo runtii dee waa idin hambalyeynayaa un. Waxaan ku faraxsanahay go-aankii maanta ay gaadheen garsoorku ee ahaa, maxay ahayd, in ciyaartii shalayta ka dhacday Daadmadheedh la siiyey saddexdii dhibcood oo dee sharci ahayd. Maxaase ka xumahay goolwalaheedii 2 sano la ganaaxay. Haddana insha Allah waa wada hiiro raggu baan isleeyahay halkan la joogaa oo rag kaalintaa buuxinaya ayaan halkan ku arkay runtii. Waana khibradda macallinka oo dee kolley waa laga sii fikirayaa haddii wax dhacaan. Kubaddu waxay yar mateshaan sida militariga oo wax walba waa laga sii gaashaantaa runtii. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay. Ciyaar wanaagsan baa maantana dhacday. Waxaa isku beegantii dee caasimaddii Maroodijeex. Waxaan rajeynayaa inaa ciyaar wanaagsan ciyaari doontaan, takhdiidkeeda la iman doontaan, macallinkiina uu joogo. Runtii dee ciyaaruhu adkaadana waa la yaqaanaa, waa final. Markaa finalkaa waxaynu Ilaahay u rajeynaynaa inaynu guul gaadhno. Macallinku isagaa dee berigii hore u qaaday Maroodijeex, maxay ahatay, koobabka, imkana isaguba ka soo qaadi doona insha Allah. Dunidaba dee macallimiin badan baa koobabka kule, maxay ahatay, bili kule, oo marbaa ciyaartoyga iyo macallinkoo la isku daraa uba koobka keena. Markaa runtii waxay noqonaysaa guul taariikhiya bay noqonaysaa. Waxaa had iyo jeer la leeyahay koobka Burco sii mariya. Waa insha Allah way sii marin doonaa, bal ha barakeeyaan oo ha ku duceeyaan inaan maca sanadka dambe difaacano noogu duceeya baa odhan ya. Laakiin yay odhan intaa dhowto in aanu sanadka dambe qaadna annaga noogu duceeyay taa muugo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Farxad baynu ku ciyaari doonaa. Waxaan filayaa inay Isniinta tahay. Waxaan filayaa inay noqon doonto ciyaar degan oo mas-uuliyad iyo si degan ay maxay tahay loo ciyaaro.
Ciyaarta soo socota ee dhici doonta beri mooye saa dambe, waxaan filayaa sidaas leeg guusha guul leeg ayaanu rajaynaynaa inaad ka keeni doontaan. Haddii aad aydan dee laydinka badiyo, kolley de waxaanu gaadhnay caasimadii Somaliland baanu gaadhnay, udhowdu guul weeye. Haddii ciyaaraha ay ahaayeen 14, dee kolley 13 baa inaga hooseeya. Marka iyada qudhowdu waa guul weeyaan oo ay gaareen gobolka Daadmadheedh uu gaaray. Waxaan leeyahay waa wixii dee la dhahay waa la dhahay, baan idin xirayaa xafladdu baan idin xirayaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, maayarka gobolka Daadmadheedh Cabdixakiin Nuur Muuse, isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Axmed Daahir, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Diridhaba, ganacsato, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood u hambaliyeeyeen dadaalka ay muujiyeen ciyaartooyadani.
Inaynu idin hambaliyeyno halgankaa usoo gasheen, heerkanaa soo gaadheen maanta. Guulo badan usoo marteen, dadaal badan usoo marteen oo ay idin hadhay uun intii ugu dambeysay. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa idinka muuqata tiim urursan, tiim wada socda, tiim madaxdiisu ay hadday tababaratay iyo hadday isduwatay iyo hadday inta udhaxaysaba tahay, madax caqli badan, madax aqoon leh, madax akhlaaq leh ayaa idinka muuqata inay idin hogaaminayaan. Sidaa wada garanaysaan, iminka gobollada ciyaaraya markii kubadda la ciyaaray Magaciisu gobol walba halkii uu isdhigay ayuu magaciisuna noqonaya oo dadku baranaya. Ilaa hadda waxaa ku suntantii ciyaartooy gobolka ay matelayaan sharaf u soo jiiday.
Waxaa jiri jiray lix gobol berigii hore, waa tii gobolo kale lagu kordhiyey. Gobolka koowaad ee koobka qaaday insha Allah inay noqonno gobolladii cusbaa waa rikoor aynu doonayno inaynu gobollada yaryar aynu dhiggeena aynu rikoorkaa dhaafno. Ta labaad, gobolkii ugu ciyaarta wacnaa baynu nahay, gobolkii ugu goolasha dhalista badnaa baynu nahay, gobolkii macalinka khibradda la watay baynu nahay. Waxaan leenahay xildhibaan, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa annagoo kuu og cashadan oo ay dheer tahay koobkii oo dee halkan noo sii yaalla finalkii oo cashinkii hore aanay koob lahayn, laakiin tanna ay ka turjumayso koobkiiba caawa insha Allah halkan dabadayduu yaalaa finalkii aynaynu sii baxno ayaynu rajaynaynaa.
Gobolka Daadmadheedh waxaynu gaadhnay guulo hor leh. Halkii laynaga filayey gobolka Daadmadheedh uu gaadhay. Waxaynu u baxnay koobkii un baynu sugaynaa. Ciyaartoygayga waan ku kalsoonnahay akhlaaq wanaagooda, isku ciyaar wanaagooda iyo macallinkaanu dheernahay gobollada kale oo dhan. Kolley insha Allah waxaanu filaynaa sanadkan inaynu geyno gobolka Daadmadheedh.
Kama dambaystii, isla markaana aan isu soo baxnay gobolkii caasimadda. Waxa weye waa taariikh culus, gobolka Daadmadheedh iyo gobolkii caasimadda Hargeysa oo wada ciyaaraya waa taariikh culus weeye. Halkaas rikoodh baa yaalla. Marka marojeex loo noqdo, taariikhdu way qoran tahay, laba jeeroo isku xigta ayuu.
Mustafa Cabdi Dhalaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.